Xildhibaanka aanu shaacinayno, Ibraahim Digaale Maxamed, isagana waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ha u fududeeyo.
Aan wadaagno waxaan leenahay ninkaa waa keennay, saasaa nagula qaadanaysaan, waasaa nagula shaqaynaysaan.
Beesha Danwadaage waxaan u sheegayaa waanu keennay ninkii musharaxaa beesha Geedda Cabdulle. Ninkaas waa nin ballaaran, waa Ibraahim Digaale Maxamed.
Oo u sharaxan inuu golaha deegaanka degmada Berbera uu noqdo. Waxaynu u ducaynaynaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo u tanaasulo oo dhinac fadhiya isaguna imika. Allah ku barakeeya aynu leenahay Ridwaan.
Waa laba qodob. Qodob ka koobaad horta waxaan u ducaynayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay dad iyo dunyaba Allah kuu barakeeyo. Howlahaagoo dhanna sidii aad ugu fududaysay arrimihii Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waayo ilaa xalay shir baanu ku jiray, waanu sheegsanay, isagaa noo fududeeyey. Ibraahim Dagaalo waxaan leeyahay kollay Dan Wadaaga ma dhacdo oo halkan raggii ka hadlayey dee waxay dhahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, xilkiiba waa lagugu wareejiyey oo had iyo jeer Dan Wadaaga ma dhacdee, dee Allah xilkaa kuu fududeeyo. Qoladii beelweynta Dan Wadaagana waxaan leeyahay dee waxaan idiin keenay horta nin shirraban oo saa lasoo sheegay dhowr iyo toban sannadood malaa ayay noqonaysaa intuu ka soo shaqaynayay gobollada iyo degmooyinka, 20 sannadood meelaha ilaa Togdheer, Saaxil, Madheera. Markaa dee waa inaa wada garanaysaa in maanta la odhanayo hebel hebel baa la yidhaa ama waa xaafadda maahee, dee waa inankii gobolka joogay oo wadaagana u wada garanayaa, iyo Aadan Ciise iyo Ciise Muuse Galbeed, Subeer Awal iyo Ciise Muuse Bariba. Qoladii hore bariga ka tagto galbeedku bay sheegayeen. Waa nin ballaaran ninkani oo bariya galbeed oo sharaxan yahay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro.
Waxa weeye anigii walaalkay labadeydaba han baa nugu jiray, hal musharaxnimaa nugu jiray. Labadaydu maanaan wada tegaynin, mid ayuunbaa tegayey. Kii tegayey markii aanan ra'yigayga isku celceliyey, waxaan ku maamuusay oon naftayda iyo qalbigayga niyadeyda u sheegay inaan walaalkay ku dhiso, ku garab taagnaado. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa xilkaa uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo, annagana nagula asturo. Wasalaam.
Idin hor keenaynaa waa beesha Danwadaage, beesha Aadan Ciise Galbeed, beesha Ciise Muuse, beesha Subeer Awal, inta siyaasadda danaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sala Allahu calayhi wasalam. Madashan sharafta leh, bahda waxbarashada ee martida inoo ah, hogaasyada, cuqaasha, odayaasha bahweyntan Geeta Cabdulle, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan maanta u naqayaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo wax weyn hawshan nooga fududeeyey, in Ilaahay khayr iyo ijaabo u siiyo. Xildhibaanka aanu shaacinayno, Ibraahim Digaale Maxamed, isagana waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ha u fududeeyo oo inoo wada fududeeyo, oo kii dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaca kursigaa Ilaahay ha ka yeelo.
Duubay si wanaagsan u gaadhsiiyo dhallinyarada sharafta leh, aqoonyahanka u badan ee reer Geedda Cabdulle, odayaasha, dhammaan bahda waxbarashada ee nagala soo qayb gashay ee gobolka Saaxil, mid kastoo yihiin waan u mahadnaqayaa. Waxaana ku salaamayaa marka dambe salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqii oo soo hormariyay raalli ahaada. Marka waxa weeye waxaanu leeyahay Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo tanaasulay, isagu waanu raray, ducaanu ku raray haddaanu beeshii ahayn. Ciddii kale nala fadhidaanu way ku rartay. Insha Allah wuu helayaa ifiya adduunyada iyo aakhirada. Ilaahay ubadkii carruurta u barakeeyo, Ilaahay fisqa u barakeeyo, Ilaahay meeshii u ka ciiday baraka tiro. Intaa waxaan uga gudbayaa aan leeyahay, waan soo yar gaabinayaa beesha Danwadaage.
Waxaan u sheegayaa waanu keennay ninkii musharaxaa beesha Geedda Cabdulle. Ninkaas waa nin ballaaran, waa Ibraahim Digaale Maxamed. Markaa waxaan leeyahay bahda waxbarashada, waxaan leeyahay war waa wanaagsantiin oo nagala soo qayb gashay, codkana nagala qayb galo. Dee bahda waxbarashadu qaali weeya, waa 30,000 oo cod ama 55,000 oo cod. Markaa gobolka Saaxil wuxuu kaga soo bixi doonaa number one, insha Allah.
Ismaaciil waanu anaguna walaalanahay, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, Ilaaha ku barakeeyaan leeyahay. Waxaa kaloo u ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo Ibraahim Digaale Maxamed, oo aanuna aadna u saaxiib nahay, mudakarka reerka ugu sareeyana ku jira. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa maanta kuu dhibnay aan kuu egmanay inaan wadaago ku geyno kursi. Waxaanu isleena meeliyahala baa geyseen wadaage. Maanta umaanaan doonan reer Fiqi, waxaan u dooranay kursi wadaage oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ah. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Sheekh iyo guddoomiyaha degmada Saaxil ee Berbera ee waxbarashada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha degmada Madheere ee waxbarashadana aad baan u salaamayaa. Beesha Geeda Cabdullahi halkan fadhida amba reer Fiqina aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwii guulaysta inaga yeelo, kuwii midaysnaadaha inaga yeelo, maqaalafada Allah inoo barakeeyo, taa aynu hayno mid kasii barakaysan.
Reer Geedi Cabdulle u sharaxnaa, Ilaahay khayr badan siiye Ridwaan Cabdi Ismaaciil uu tanaasulay walaalkii Ibraahim Dagaale. Shaacintiisii bayna halkan u fadhinaa. Markaa shaacintaa cid kastoo kasoo qayb gashay, haddii tahay bahweynta reer Geedi Cabdulle ama reer Fiqi, bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil ilaa Sheekh, waxaan leeyahay aad iyo aad ba marka hore u salaaman tihiin. Marka labaad, musharaxa tanaasulina waxaan leeyahay wax khayr qaba oo intaa ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Musharaxa labaad Ibraahim Dagaalaana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhawow. Waa musharax reer Geedi Cabdulle way soo sharaxeen. Ciddaan horgeynaynaa waa ciddaan bahwadaagta siyaasadda lahayn oo dan wadaaga ah. Dan wadaagana waxaanu leenahay iyo cid kasta oo maqasha, amba Ciise Muuse Galbeed amba Ciise Muuse dhammaantii amba Subeer walba, maanta waxaanu soo sharaxnay reer Geedi Cabdulle ay keeneen kursigii golaha deegaanka ay ku lahaayeen. Ninkaa Ibraahim Digaale waa nin qaaliya, waa nin dadkoo dhan 90% laga garanayo saddexda gobol ee Ciise Muuse ay degaan, Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Marka waxaan leenahay waa nin aada u qaaliya. Waxaan filayaa inaanu barteedii dhignay. Markaa cid kastoonu siyaasadooda leenahay amaanu shuraako ku nahay kursiga aan wadaagno, waxaan leenahay ninkaa waa keennay, saasaa nagula qaadanaysaa, waasaa nagula shaqaynaysaan. Cid kale oo cid ka daba keentana ma jecelin, annagana saasuu nagaga urursan yahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Geedi Cabdillena aad iyo aad u mahadsantihiin, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, culimada, haweenka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo ugaasyada iyo dhallinyarada iyo odayaasha ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, arrintan aynu isugu nimi, shirkan aynu isugu nimi waa shaacin aynu ku shaacinayno Ibraahim Digaale oo u sharaxan inuu golaha deegaanka degmada Berbera uu noqdo. Waxaynu u ducaynaynaa Ridwaan Cabdi Ismaaciil oo u tanaasulo oo dhinac fadhiya isaguna imika. Allah ku barakeeya aynu leenahay Ridwaan. Intaa kadib waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu soo saaro xilkaa, Ilaahay ha kugu asturo. Nin kaa horreeyaa ma jiro, nin kula mida oo agtaada yimaado mooyaane nin kaa horreeyaa ma jiro. Beeshii siyaasadda naga dhexaysay ee dan wadaagana waxaanu leenahay Dee ninka horeeyaba malaa wadaago ma jirin, nin lamidoo keentaan mooyaane. Ninka hawsaanu keenay dee waynu soo wada saari doonaa insha Allah, isaga iyo ciddii kale inu diyaarin.
Dhammaantiin khiyaarku meel kastoo iska tihiin, intii halka joogtana waan islaamaya, aad ayaan idin salaamaya. Bacd salaan, runtii waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galay shirkan. Runtii aanu ku qanacsanay haddaan nahay qurba joogta beesha sida wanaagsan ee ay u kala saareen guddiga beesha Fiqi. Runtii aad baan usoo dhaweynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa haddaan nahay qurba joogtana inaan si wanaagsan ula shaqeyn doono xildhibaanka cusub ee deegaanka loo soo doortay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xildhibaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda gobolka Saaxil manfaca ayaa Ilaahay barbarayna biidni Illahi tacaala. Labada xildhibaan tartanka galena waa laba nin oo walaala ah. Waxaana insha Allah rajeynaya inay wada shaqeyn doonaan. Kii badiyey iyo kii aan badinba labadu way badiyeen. Marka waxaa leeyahay congratulations dhammaantiin, waan idin mahadnaqa insha Allahu tacaala qurba maanta.